Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta madashan quruxda badan ee sidaan loo soo xaqay kasoo qayb gashay, waa salaaminaa. Maanta waxaa inoo sharaf ah in garabkeena uu fadhiyo ninka la yidhaha Xasan Toob oo aan kusoo dhaweynayna magaalada Nairobi. Wuxuu noogu yimid dhul dheer, wuxuu inaga mudnaa wax intaa in ka badan, laakiin waxaan leenahay soo dhawow oo asxaabtaada iyo saaxiibada iyo walaalaha kusoo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib, waxaa waye 100% waa ii kala kiciseen, mahadsantihiin inta soo agaasintay reer Nairobi team, aad ugu mahadcelinaya.
Maanta sidaan aad arkaysaan xafladan quruxda badan waxaa soo maamusay oo soo hagaajiyey oo sabab u noqotay intaan oodada inay kasoo qayb galaan Shukri Masala, oo aan ugu mahad celinayno. Haddii ayda ahaan lahayd maanta nasiib aniga xataa uma aana yeeshin inaan garabkiisa soo istaago ama aan soo fadhiisto ninka la yidhaha Xasan Toob. Marka maasha Allah, sharaf ay noo tahay.
Maamadan waa u mahadcelinayna.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Hadal waxa waaye hilmaam kuma jiro kulli ninka saa u jeedaan. Waxa waaye waxaan la joognaa ninka Muqdisho ka waalay, ninka Muqdisho bac ku xiray, haddana Nairobi u imaaday inuu bac ku xiro. Halkaana ka shidanta xasto.
Wiilka ugu shidnaa adigo ayaa Oo style iyo qof ah fanaanada camal haddaa gashaan maa noqonaan.
Anima shidni. May waa laga gudbinaa, sidan oo kalena lagu dhisaa. Nairobi kusoo dhawow, waraskumaana barasho wanaagsan. Maqaayadaan leeyahay oo isasaar la dhaho.
Waa shideen.
Bariiskii baastada iyo isha
Diyaar.
aad baa idin salaamay asxaabta xustoo magaalada dhinaca rabta ka gal, dhinaca rabta.
Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin. Kaamiradana waxaa inoo qaabeynaya mar walba DJ Balinga, ugu mahad celinayna, iyo asxaab aad u tiro badan baa halkan inagala soo qayb gashay. Marka Xasan Toob, soo dhawow kulena waa.
Waa iska ilo YouTube kiisa durustiisa. Marka waxaan isku dayaa inaan hadlo. Xasan Toob waxaa waaye legend waaye, nin keliya markaa xanaaqsanaya iga qosol sii waaye. Nairobi waxaa waaye
Caadi maa, maasha Allah.
Okay, Xasan Toob waa nin keliya aan daawano, waa YouTuber Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed. Inkastoo Kenya markaa ku wanaagsan, waxaa ku dhahay anaa wadanka martida ku wadana kusoo dhawo, annaga kaaga soo horna kugu soo dhaweynana walaalkay macaan. Kaleeto waxaa waaye inaan maanta ag fadhiyo oo qada sharaf oo shaqo fadhiisa kasoo qayb galno. Marna walaashii waa ku faraxsanahay annagoo badan dad qalbiyo wanaagsan, youtuberada reer Nairobi, wiilal qurux badan waa soo kacay, gabdho qurux badan waa soo kacay, maasha Allah, singalo shidan, dad marriage oo shidan, waa shidan yahay iyo weliba Xasan Toob oo shidan. Kaaliska soo dhawaada macaan. Mar labaad, mar saddexaad, maanta waa ku faraxsanahay.
Singalada shidana wax ka hela waay.
Soo ma waa ka helaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa salaam walaalka kasta waxaa kale kusoo dhawow Nairobi. Waxaa waaye kala kiciyihii ugu weynaa oo loo kala kiciyey waxaa waaye.
Bas waa i gashay wallahi. Anaa kala kicinaya, waa la ii kala kiciyey.
Waa loo kala kiciyey, waxaa waaye waa mudan tahay.
Waa shukri masaafo si fiican.
Waa mudan tahay in soo dhaweeyo, sababtoo ah waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Soo marka kusoo dhawow baa kuleenahay marka oo shukrin waxaa leeyahay ku mahadsan tahay xafladan weynka aa u samaysay.
Shimee microphone xagga dhig. Ah, dhexdan iska dhig. Ha. Ah, good. Action. Kusoo.
Anagoo isku go aniga hadiyadeeda
Maasha Allah, hadiya. Hadiyada ay siisiya. Waa buuxda wallahi, waa ii kala kacday. Maya, maya, waa ii kala kacday.
Hadiid.
Hadiyada waa ii kala kacday. Hadiyadana la isiiyey walaashay. Waxaan ku dhahay isku dhuub waayaan ku dhahay.
Kusoo dhiiba, kusoo dhiiba.
Waa ninka kelixa ugu shidnaa Muqdisho inaba caadi.
Baaba, okiyaalka i dilay, okiyaalka i dilay. Xarako. Xarakan ku dhahay. Igadaa see camal.
Okay, waa ku dheeraanaa kaamiradeedana camal oo soo dhaweynaynaa. Ani hadiyadaa soo qoran isugu waxaan.
Dad kale naga oo rabaa inay hadlaan soo.
Beenta waa dhumay.
Waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaanna haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Gabdhihii isticmaalay, ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaye. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno, waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.